Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku eegi doonaa go-aanka ka soo baxay odayaasha Hawiye ee shalay ku shiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Odayaasha Hawiye waxa ay soo saareen go-aan ah in guryahooda loogu daato cid walba oo taageertay sii joogitaanka ciidamada dalka Etoobiya inay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya, cid walba oo ka hor imaatay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo in ciidamada Masar ay ku imaadaan gudaha dalka Soomaaliya. Odayaasha Hawiye shir bay u fadhiisteen, saacado badan bay fadhiyeen, waxayna soo saareen bayaan ah in guryahooda loogu daato, guryahooda in loogu daato cid walba oo u janjeedha Etoobiya dhankeeda ama laga dareemo in Etoobiya ay taageersan tahay sii joogitaankooda ciidamada Etoobiya joogitaankeeda Soomaaliya taageersan tahay, ilaan taageero kaleo Etoobiya hadda loo fidinaya ma jire, inay guryahooda loogu daatay go-aamiyeen. Haddaba dadka loo daadanayo waayo? Yay ka soo jeedaan? Waa kuwee labada beelood ee xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintooda lagu tumeeyo inay Etoobiya taageereen ee la doonayo in guryahooda loogu daato? Go-aankaase saameyn noocea ayuu ku keeni karaa wadajirka iyo midnimada iyo wada socodka Soomaaliyeed? Maxaase halisa oo ka imaan kara go-aanka odayaasha Hawiyaha ay qaateen? Waynu dul istaagaynaa. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, maamul goboleedyada waxaa waayahan soo yeeraya dhowrkii sane, labadii sane hadda ugu dambeeyey, maamul goboleed hebel waa tegey, maamul goboleed hebel waa tegey, maamul goboleed hebel waa tegey. Waxaa maqli jiray xildhibaan hebel waa codeeye, xildhibaan hebel waa codeeyey, xildhibaan hebel waa codeeye oo Soomaalida lagu yeedhiyo doorashada markay gelayaan baan maqli jiray. Hadda waayahan waxaa taagan maamul hebel waa tegey, maamul hebel heshiis buu meel hebel oo la galay, maamul hebel. Maxay tahay sababtu? Maxaa madaxda maamul goboleedyada maxaa caydhinaya? Yaa caydhinaya madaxda maamul goboleedyada? Maxay isku fahmi leeyihiin iyaga iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaan ogsoonayn ee ninka la yidhahdo Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud inta uu imaaday inuu heshiis baddaa uu la galay Etoobiya oo doodeeda ilaa hadda ay taaganta iyo xiisadeeda ay ilaa hadda taagantoon xal laga gaadhin. Waxaa ku xigay Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa ku xigay Lafta Gareen, waxaa ku xigay Axmed Madoobe, waxaa ku xigay Qoorqoor. Maxaa dadkan madaxdan maamul goboleedyada maxaa dowladooda federaalka ka caydhinaya inala tahay? Iyadana laba qodob oo aas-aas u ah tegitaanka ama ficiladan madaxda maamul goboleedyadu ay uga cararayaan dowladda federaalka ayaan iyadana iftiimin doonaa oo aan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, odayaashii Hawiyaha intay fadhiisteen oo ay magaalada Muqdisho iskugu imaadeen ayaa la yidhi horta waxaan badbaadinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Haye, shirka lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed baanu fadhiisanaynaa. Shir weynaa loo fadhiistay, saacado badan bay gurahayeen, lafagurahayeen, gorfaynahayeen, kolba dhinac ka qaadayeen, halkaa hadday noqoto, halkaa hadday noqoto, halkaa hadday noqoto, dowladdeena waa inaan difaacano, tan waa inaan difaacano. Maanta Hawiyaha ku ceebaysan oo ka ceebeebaya wixii ka imaada, ceebtu innagayna haysataa. Hogaamin xuma hadday dhacdo, haddaan dowladdeena garab istaagi weyno, bababababa duqa Xasan habaade xoogaagoodii. Odayaashu beryahan waxay iska noqdeen shaqo inta badan ma qabtaane, wada broker. Xataa kii waxaystay broker buu noqday. Mogta adduunkan maanta Soomaalida dhexdeeda wada broker baa la noqdee. Sideen yeela, sideen yeel, si loo gorfaynayey bayaan baa lasoo saaray. Waxaa lasoo saaray odayaasha Hawiye hi waxay farayaan ummadda Soomaaliyeed hi meel walbay joogtaba hi shakhsiyaadka taageeray, dadka taageeray Etoobiya waa in guryahooda loogu daato. Haddee waaya, Hawiye meel kale kama taliyo oo awood kuma lehee. Hawiye meesha gurigooda ay dad ugu daadan karaan waa magaalada Muqdisho. Haddaad dhahdo xildhibaanadii hadlay iyo siyaasiyiintii hadlay ee yidhi war wakti xaadirkan xaaladeenna amni iyo horu socodkeenna iyo dowladnimadeenna dan uma aha in Soomaaliya garoon laysku dagaalamo ay noqoto, furin dagaal laga furo cusub oo Masar iyo Etoobiya ha isku dagaalamaane, Etoobiya hadda daris inoo ahe, labadaba aan joojino oo Masarna aan diidno, Itoobiyana aan diidno, oo dowlad kale aan booskeeda ku bedelano, ama ayn ahayn Masar aan joojino oo Etoobiya aan haysano. Haddaan labadoodaba Itoobiyana daris inala noqoto, Masarna aan keenno, garoon baan noqonaynaa lagu dagaalamo.
Itoobiyana abaal inoo gashay oo hadda deris noloo Soomaaliya o dhan ku nooshahay. Haddaan aragtidayda aan cabiro, tusaale weeye, anuu aragtidaas inta badan horta run ahaantii lama qabo oo inay ciidamo Etoobiya iska joogaan oo lagu soo dadguray anugu ma qabo. Etoobiyaan ogahay dhibaatadeede, laakiin haddaaman aragtidayda cabiro, ma dambiilaan ah? Ma qarandumis baan ah? Ma gurigayda maxaa laygu daadanaya? Maxaa laygu dilayaa? Maxaa laygu? Midda kale, haddaad tirahdid ragga cabiray oo dhan baan gurigooda ugu daadanaya, Digil iyo Midhifle iyo Daarood baa arrintaa qaba. Runtaa inii sheegaya, xildhibaanada Daarood iyo siyaasiyiinta Daarood iyo Digil iyo Midhifle ayaa qaba Etoobiya inaan deris nahay, weligeedna deris ahaanayno, kumanaan kun oo Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin, boqolaal kun oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, ganacsato waaweyn aan ku leenahay, lagama aan laga maarmaynin. Ilaan deris kula ah kama maarmaysid. Sida innaga Soomaalida ayna u kala maarmaynin ayaa iyagana Etoobiya looga maarmaynin. Deris baa laleeyahay, laakiin waan iska celin karnaa oo waan dhihi karnaa: "Kir iyo uf, Etoobiya, xuduudaada noo soo dhaafin." Wixii darisnimo kala qaadanaya kala qaadana waan dhihi karnaa. Cadowgeeda kuma soo hogaamin karno, cadowgeeda kuma soo hogaamin karno, oo haddaad kusoo hogaamisid iyadana way kula dagaalami. Waa dad wax dal wax inaga dhexeeya weeye. Marka haddaad tirahdid marka dadkii dhaliilay iyo dadkii ka hadlay aragtidaa ka hadlay dhibaatada ka iman karto, waxaasoo dhan dadkii ka hadlay baan haddaad tidhaahdeed aan guryahooda ugu daadanaya, adigu xaggeed xukumaysaa? Adigu sideed ku noolaanaysaa? Dadka bulshada Soomaaliyeed Daarood iyo Digil iyo Midhifla ugu badan. Hawiye wuxuu noqonayaa dad yar buu noqonayaa marka Digil iyo Midhifle la yidhaahdo, oo Digil iyo Midhifla ka badan baa la dhihi karaa Hawiyaha dhanba. Digil iyo Midhifla ka badan oo waxa weeye ka becshira badan oo adduunka kaga horeeya. Haddaad tidhahd marka Digil iyo Midhifle xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintooda ayaan ugu daadanaya guryaha, Daaroodka hadlay baan guryaha ugu daadanaya, xageed aduu ku noolaanaysa Hawiyaha? Ilaan waxa weeye Daarood baa mas-uulka adige, adiga Hawiyaha Daarood baa mas-uulka ah gebigaadaba. Adduunka dhan meel walboo tagtaba Daarood baa mas-uulka ah. Xamar unbaad adugu haysataa u badantood joogtaay oo dee deegaankaadii oo caasimadda Ilaahay kaaga dhigay. Haddaad marka Xamar ku uwaarsato, adigu xaggeed ku noolaanaysaa oo joogaysaa? Sidee dowladnimo ku jiraysaa? Sidee xukunkaada waxa weye ku hirgelayaa? Sidee qarannimo lagu helayaa? Sideed adigu amni ku helaysaa? Sidee amni ku helaysaa? Ma isweydiiseen waxa ka dhalan kara? Waa go-aan khaldan oo odayaasha ay qaateen. Run ahaantii, haddii jareexo yar ay soo gaadho, jareexa iska daa, haddii hal xildhibaan iska daaya, agaasin beerahaasi ka soo jeeda Digil iyo Midhifle iyo Daarood la taabto, waa wax idinkaynaga go-an, idinkaynaga go-anta. Xaqiiqada idin sheegay. Anigu malihi dad halalaya malihi, runtaa idin sheegi, laakiin de waa wax inaga go-anoo dee bulshada Soomaaliyeed ninba meel buu ku xoog badan yahay, bal ee adigu meel walbaa lagaaga xoog badan yahay. Magaalada Muqdisho haddaad awood ku sheegato ood go-aan soo saarto oo tiraahdo cid walba oo ka aragti duwan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaan waxa weeye xidhaynaa oon xabsi gelinaynaa oon guryaha ugu daadanaynaa oon cagajuglaynaynaayo, xasaanad ba inaan ka qaadnaan isku dayaynaayo, lacagaan ku bixinaynaayo, kan baa yeelayna aad tiraahdo, dee dhulku ma aha Muqdisho oo keliya. Soomaalida dhulka waxa weeye Soomaalida Soomaaliya joogta ama Xamar joogta, inta qurbaha joogtaa ka badan, inta wadamada dariska joogtaa ka badan, ganacsiyada wadamada dariska jira ee Hawiyaha leeyihiin baa ka badan midka Muqdisho yaalla. Waxa weye goboladaad joogtaan iyada naftirkeeda. Dowladduna dee ma jirayso, nin walba gobol buu ka imaaday. Xildhibaanka aad leedahay u cagajuglaynayso, Baydhabuu iska tegayaa, Kismaayuu iska tegayaa, Garawuu iska tegayaa. Wuxuu oga baahan yahay Muqdisho male. Adigu shaqo kula hayaa oo mashaariicaha iyo bajadyada iyo waxa weye heshiisyada waaweyn ayuu kuu ansixiyaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la imaado. Hadduu Garawe iska tagayaa, wax kuu ansixinaya? Dee halkaa Xasan Sheekh Maxamuud meel buu iska fadhiisan, halkaabuu fadhin, wax waxu ansixina male, waxbana amarkiisana fulin maa, meella uma soconayo. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada waxay sheegeen aragtidooday cabireen, aragtidoodana waxay ku cabireen waqti xaadirkan waaqica lagu jiro ayay ku cabireen. Yaan laga xumaanin. Qofku wuxuu leeyahay aragti, qofku wuxuu leeyahay ra'yi, qofku waxa weye waa Soomaali, waa muwaadin, dastuurkaa siinaya inuu ra'yigiisi iyo aragtidiisa uu ka hadlo. Yaan laga xumaanin, yaan la khadhaadhaynin, yaan meel xun arrinta la gaadhsiinin, yaan shacabka Soomaaliyeed la kala irdhaynin, yaan colaad cusub oo 91-ka ka xoog badan la abuurin. Ka daayaan leenahay, ka daaya idinka odayaasha iyo qaaqlayaashiina uu ka mid yahay Daahir Calasow, Ee dabka afuufaya fuuffuuffuufle ka daaya, ka daaya, ilmaadeeryaalow, ka daaya. Arrintu halkaa ma gaadhin. Siyaasiyiintan iyo xildhibaanadan xaq bay u leeyihiin inay cabiraan, dadkooda u doodaan, aragtidooda iyo shacabkooda iyo deegaanadii laga soo doortay waxa danta wa inay ka hadlaan xaq bay u leeyihiin. Wixii intaa dhaafsiisan oo intaasi ka duwan, dee waxa weeye waxaan u arkaa islaaclaac iyo sidoo kale inay bulshada Soomaaliyeed iska hor tagtaan. Anigu waa arkaa taasi, waa aragtida waxa weeye xildhibaanada iyo sidoo kale go-aankii odayaasha beelaha Hawiye isku magacaabay. Kolley Hawiye oo dhan kuma midaysna arrintaase, waa un qaybo Xasan Sheekh Maxamuud wax ka qaadatee. Waa go-aanka odayaashii fadhiistay ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waayahan waxaa socda, horta waayahan intaan la gaadhin waxaan maqli jiray oo doorashadeenu ay ahaan jirtay: xildhibaan hebel waa codeeyey, Axmed hebel waa codeeyey, Maxamed, xildhibaan Maxamed waa codeeyey, xildhibaan hebel waa codeeyey baan maqli jiray. Hadda waayahan waxaa socda: hebel waa tegey, hebel waa tegey, madaxweyne hebel waa tegey, maamul hebel waa tegey, maamul hebel waa tegey baa yeedhaysa labadan sane ugu dambeysay. Warduqna Xasana waa laga cararayaaye, ilmaadeeryaalow, Hawiyow, idinkayna weydiine, maxaa lagaga cararayaa? Anigu waxay la tahay madaxda maamul goboleedyada ee madaxweynaha ka cararaya laba arrimood inay ugu weyn tahay. Laba arrimood waa midda koobaade: wax walba oo hadduu dhaqaale iyo hadduu leefleef iyo hadduu dufan noqdaba, duqi Xasan aha waa soo dhaafi weyday. Waa qodobka koowaad. Soomaalina ama adduunkuna dee hunguri baa isku hayn karaa. Haddii hunguri haddaad ii diidado, adugu leefleefku wax walba leefleefayso, dhamaysato oo waxba ku soo dhaafaynin, waxaad noqonaysaa un dawacadii libaax xanuunsan soo booqatay. Libaax baa xanuunsaday baa la, libaax ninka la yidhaahdo ayaa xanuunsaday. Arbaa waxaa la yidhi habar dugaagii kale ciddii soo booqataba wuu cuni un, ciddii soo booqataba godkown buu ku jiitaa, ciddii soo booqataba godkown buu ku jiitaa. Dawaca maalintii dambe waxaa la yidhi booqatay. Dawaca waxay tihi marka xagga kor bay ka istaa, wacaduna way ka aqli badan taha la dhahaa dugaaga kale, waraabaha kale way dugaagga wixii la yidhaha dugaagga waxaa la isku dhaha waxoo dhan cayayaan oo dhan, balaada oo dhan waa cunta. Dugaagga kale marka way ka aqli badan tahay. Dawaca intay soo istaagtay, xaggaa ka istaagtay, waxay tihi: "War libaaxow, see tahay?" bay tihi. Arbaa wuxuu yidhi: "Waa tuma?" "Waa dawaco." "Dawacoy, maxaad iisoo booqan weyday?" buu yidhi. Inay soo dhawaatuu rabaa. Arbaa waxay tihi: "Libaaxow, maxaan ku soo boqdaa?" bay tihi. "Raad ku sii gala mooyeene raad kaa baxaba waaye," bay tihi. "Raad ku gala oo adiga ku gala mooyeen oo godkaada kugu imaada mooyeene, raad kaa soo noqdo oo isagoo nabadgelyaha soo noqdaba ma arag," bay tiri. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday wax isaga soo gala mooyeene wax ka baxaya ma jiro. Waa qodobka koowaadoo sabab u ah markaan qiimeeyey sababaha madaxda maamul goboleedyadu ay u cararayaan. Waa qodobka labaadee, shuruucdii dalka dhan uu lahaa, sharciyadii dalka uu lahaa, madaxweynuhu wuxuu ka dhigtay wax markuu rabana isagu bedelan karo, markuu suu rabana uu ka yeelan karo. Wixii oo dhan intuu laablaabay, la tashi la-aan, wax ka weydiin la-aan uu laablaabtay, ayuu wax cusub iyo sharci cusub oo ina Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay baa waxa weeye jaabkayuu ku qaatay. Isagoo intuu ka dhigtay buu jaabka ku qaatay. Labadaasi arrimood ayaan anigu u sababeeyey oo kusoo ururiyey dhibaatooyinka ugu waaweyn ee madaxda maamul goboleedyadu ay tegayaan. Sababto madaxda maamul goboleedyadu waa dowladaha xubnada ka ah dowladda federaalka ee Soma xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa dadka koowaad ee wax laga weydiinayo sharciga la bedelayo, sharciga la ansixinayo, waxa la samaynayo, magacaabista iyo waxa dhan laga weydiinayo wey. Waa dadka koowaad wey. Haddii marka lala tashan waayo, dee waxaa imaanayso inay iska tagaan iyaguna oo danahooda ay raacdaan. Ilaan dad baa sugaya, bulsho badan baa sugaysa. Hadda fiiri, Muuse Biixi bad buu saxiixay baan leenaon ku haysanaa, soo ma? Dadka ugu badan ee dagaalka ka galay waa aniga, sooma? Waa daawataan, dagaalka ugu weyn baan la galay, ilaa haddana aan kula jiraa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in Muuse Biixi tegitaankiisa iyo baddaa u saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud uu sabab u yahay, oo Xasan markuu arkay inuu la shaqayn karin ilaa xilligii Farmaajo buu u joogay, muxuu badu bixin waaye Muuse Biixi? Muxuu bixin waaye? Micnaheedu waxay tahay Xasan buu la shaqayntiisu arkay inaan lala shaqayn karin. Marka markuu dhaqaalihii iyo wixii soo mariyay Xasan uu keligii un qajajamsanayo, ayuu wuxuu yihi: "Dhaqaale ma haysatid, maxaa samaysaa? War dhulkaada in iska iibso." Waa nin xoolihii uu haystay, adhig iyo loodiiyo uu haystay, intuu baahday xoogaa markuu xaaladdu ay ka wareertay, qayb intuu iska goostay iska iibsaday oo kaleu noqday Muuse Biixi, oo dhulkiibuu ku tagrifaray oo uu ka iibsaday, cadow uu ka iibsaday. Ninka la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni Waraan wada hadallo, waraan wada hadallo, waraan wada hadallo, war wixii Puntland ay lahayd xaqeeda halkaa iska soo dhig. Markuu maqli waayey ayuu iska tegay oo waxa weye heshiis la galay Etoobiya iyo meelahaas iyo Imaaraad iyo wadamadii cidduu rabo heshiis la galay, isna waa iska dhaqaajiyey. Lafta Gareen baa kusoo xigay oo isagana waa tegay oo Imaaraad iyo Etoobiya isagana heshiis la galay. Xagganba ka booday ninkii Axmed Madoobaha, isagana waa dhaqaajiyey, Kenya iyo Etoobiya isagana heshiis la galay iyo Imaaraad, halkaasoo isagana ka baxay. Qoorqoor baa hadda meel haadaana kalusha oo afarta gaarna lagu dhegan yahay, isagana weli isma dhiibin, meel iska dhiibu garan layahay. Hadduu heli lahaa isagana waa isdhiibi lahaaba, Etoobiya iyo daris duulaala fiican iyo meelaha la yidhahdo Kenya iyo wuu isdhiibi lahaa isagana. Cali Guudlaawena waa go'doonsan yahay, go'doon buu isna ku jiraa. Madaxdii maamul goboleedyadu kuwa way tageene, way rafaadsan yihiine, maxaa xal loo raadiyo oo xalkan Hawiyuhu soo saaraya odayaasha u fadhiisanayaan may ku xaliyaan isku haynta dalka iyo siyaasadiisa ku xaliyaan? May la hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahan war siyaasad xumadan ka daayo, maamul goboleedyadii kaa tagay isku soo celi, may dhahaan? Maa lagu xaliya dalka? Go-aanka la leeyahay guryaha loogu daato siyaasiyiinta ma lagu xaliyo? Dalkiibaa kala daadsane oo arrimihii gudahiibaa kala daadsane, ma lagu xaliyo? Waxaan leeyahay marka, war dalkeenu badbaado u baahan yahay. Waa dhab in Etoobiya ay cadow tahay, kusoo duushay dalkeenna, doonayso badaheeda oo badaheenna hunguri kaga jiro. Anuu nin weyn baanahay, mucaaradna lacag ima siiyo, dowladna lacag ima siiso, cid aniga ilaaluushi kartaana ma jiro. Raayigayda iyo xaaladda muuqdaan xaq u leeyahay inaan soo gudbiyo, aan ka hadlo. Etoobiya aniga marna ma qabo in la taageero, xabiibkeennana ma aha. Waxay inoo qabatayna danteeday ku ilaashanaysay. Hadday wax inoo qabatay oo gobollada waxa weye xuduudda dhaca ay shacabkeedaba dar yeeshay ama ay wax qabatay ama xilliga colaaduhu ay jireen ay caawisay, danaheeda Etoobiya ku ilaashanaysay. War dowladda deegaanka Soomaalida meesha la yidhahdo Soomaali Galbeed meesha la yidhaahdo ayay waxa weeye waxay qabatay baan dhihi karaa, xataa danteeda ay ugu qabatay, iyadaa danaheeda ku ilaashanaysa. Annaga waxa weeye baryo kulama joogno Soomaali Galbeed haddaan nahay, wax baryoon kula joogna male, baryo kulama joogna annaga, ayadaa danaheeda nagu ilaashanayso. Haddayn danaheeda nagu ilaashanayna faraha naga qaato, waxba kama rabne, waxba Etoobiya annagu kama rabno Soomaali Galbeed haddaan nahay. Soomaali weynna wayba kasii xag jirtaaba. Hase yeeshee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta arrinta ay ka hadleen laba arrimood baa sabab u ah. Waa midda koowaade, siyaasad xumada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halista ka imaan doonto imaanshaha Masar ay imaato, dhibaatada ay Soomaaliya ka dhex bilaabi doonto. Labadaa arrimood baa sabab u eh. Dib ha loo eego, wada tashiyaha la sameeyo, baarlamaanku ha ka doodo, oo weliba ansixinta ciidamadan ee imaanaya Masar madaxweynuhu habka uu u maray waa khalad, waa dastuur jabis, waa hanaan sax aan ahayn. Waa in waxa weeye heshiiska Masar iyo Soomaaliya la keeno baarlamaanka oo baarlamaanku ay ka doodaan oo la yidhahdo maxaa dan inoo ah, oo cod aqlabiyad le markaa lagu ansixiyo ama lagu diido. Laakiin hadday noqoto madaxweynuhu waddanku rabo heshiis la soo geli, ciidamuhu iska keensani, xoogaagiisuu ka luflufani, danahooda besuu ilaashani ay noqoto, xaq bay uleeyihin baarlamaanku inay diidaan, xaq bay uleeyihiin. Marka waxaan leenahay, war dalka ha la badbaadiyo, dib ha loogu noqdo, madaxweynaha ha loo sheego khaladka koowaad madaxweynuhu ka socdaaye, ha loo tilmaamo oo cid walba intay gaadhsiin karto madaxweynaha la gaadhsiin karo ha gaadhsiiso. Ha la yidhahdo madaxweyne arrinta waad ku khaldantay, waad ku khaldantay. Haddii aadan dhihi karin oo madaxweynahana aadan la hadli karin oo ay noqoto qofka kale hadlay inaad dusha ka fuusho, macquul adeer ma noqonayso, macquul ma noqonayso. Madaxweynuhuna wax waa khaldi karaa, siyaasiyiintuna wax waa khaldi karaan, laakiin waa in khaladka si isku mida loo sheegi karo, si isku mida waa in loogu sheegi karo weye, oo madaxweynaha la dhihi karo madaxweyne waad khaldantay, kanna waad khaldantay la dhihi karo. Laakiin hal dhinac haddii la furo la yidhahdo wuxuu madaxweynuhu sheego waxa weeye waa makhaldame, makhaldame waa ilaah, oo waxa weye wax walba uu keeno la iska qaato. War dalku hadda waaba dumayba already, intii yaraydan haysana waa duntay. War inta aan badbaadino Hawiyow, inta aan badbaadino. Haddayna intaa badbaadinayno la yidhahdo lama badbaadinayo, dee nin wal waxa weeye habar karis xun iyadnana kaal kule, habar karis xun, naag raashin xun karisay. Af Soomaaliga waa inisa micnaheed, dad baan af Soomaaliga aad ugu adag yahay. Naagtu hadday raashin xun kariso, dee iyadana kaal bay ka cuni sooma, qayb bay cuni sooma iyadana. Dee cuntadii xumayd iyadana qaybun bay cunaysaa keligii. Marka aniga qofkan kale loo waxa weye cuntada xun keligii ma cunayo. Marka waa habar karis xun iyadana kaal ku leh, taasay noqonaysaaye. Dee dalka aynu wada badbaadsano.